Walaalayaal, aad baan idiin salaamayaa. Videoga markuu idin soo gaadho, walaalayaal, kaxeeya, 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 dowladda ugeeya, ugeeya dowladda. Walaalayaal, videoga, hello, dowladda ugeeya videoga. Maxaa naga daawanaysaa? War mudaharaadaynaa goor dhowe, goor dhowo mudaharaadka istaagmaya, markaasaa damage dhacaya, markaasaa shaaga gubaynaa, markaasaa hadday doonaan dad ku dhimanayaan, midiyahaasaa laysu dowladda. Adeer, duuba, ugeeya dowladda, iyadaa ka mas-uulay wax allaali wixii halkaa ka dhaca. Heedhe, ayadaa ka mas-uula, dowladdasaa ka mas-uula. Annagu waxaanu geysano rabshada iyo waxaanu geysano annagu intaanu dibadda usoo baxno aanu geysano, gacanta iyada ku geysano, dowladdaa ka mas-uula. Dowladda ayaa ka mas-uula. Wax allaalay waxaanu halkaa aanu maanta ka dhigno ayadaa ka mas-uula. Videoga qaada, dowladda horgeeya. Ma maqlaysaa? Ha, aad baan idin salaamaya, waan idin salaamaya, aad iyo aadna waan idin salaamaya. Walaalayaal, waxa weeyaan adduunyadan aynu joogno dadku waxay ku nool yihiin sida bini aadanka, sharci bay ku nool yihiin. Bini aadan sharci baa loo sameeyey, dadku sharci bay ku nool yihiin. Sharci la-aan dadku hadday noqdaan, waxay noqdaan cawaan ayay noqdaan. Xoolaha xerada ku jira iyo adinku waxba isma dhaantaan haddaad sharci la-aan noqotid weyaan. Walaal, ma garanaysaa? Iminka arrimahan Somaliland ka socdaa waa dad sharci la-aan iskaga nool oo muddo aada iyo aada u dheer sharci la-aan ku noolaa. Waxa weeyaan marka xoolaha xerada ku jira iyagu waa sawaasa, waxba isma dhaamaan. Sharcigan idiin sheegaya haddaba, adduunyada nimanka aan ku noolna, adeer, haddaan nimankan dibadda inta isaga baxo, red light aan daf idhaahdo oo gaadhi i dardaro, anoo dhulka jiifo, dhaawac weyn qaba, qofkii gaadhiga watay ayaabay dacweynaya, sharcigan way qabanaya. Waay baa la odhanayaa lightka red ah aada u gashay. La soco. Qofkii xunayaan dooqsanahay, madaxay xanuunayaa, shoog bay igu riday, maskaxdaa iska wadaaratay, anigii oo dhaawaca, hadduu doono adhaxdu jabanta, laftu jabantahay, ayaa haddana gadhada laysii gelaya, lagu leeyay because adiga khaladkaaga weeye. Ada sharcigu wuu xanuun badan yahay, laakiin dadka ayuu dastuur iyo kala dambeyn u sameeya. Qofka bini aadanka ee maalintaad adigu dibadda intaad usoo baxdid, aad sharciga soo qaadatid, haw gacanta ula boodid dibadda, naftaada adaa ka mas-uula. Whatever ku soo gaadha adaa ka mas-uula. Marka waxaan arkaya muddooyinka ugu dambeeyay Somaliland dad intay kibreen, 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 dibadaha intay usoo boodaan, guryo jajabinaya, shaagagubaya, fatatatatatatak fatatatatak, dabeetana dowladdaa ka mas-uula, dowladdaa ka mas-uula, dowladdaa ka mas-uula. Yes, dowladdaa ka mas-uula, because waxay dowladdu inay gacan bira kugu qabatay oo sharciga ku barto, labadaa indhoodba intay baf kaaga siiso, in sidaa inta lagu qabto sharciga lagu baray ahayd. Maxaa kaa soo horreeyay markaad gurigaaga kasoo haadaysay? Ma dowlad baa intay xarig kugu qabatay kusoo saarto, ku tiri dibadda usoo baxo, kaali rabshad kici? Yaa sheekadii imika ugu dambeysay sheekh ka dhacaysay? Yaa waxa weeya, nin baa waxaa la yidhi suldaanaa xidhan, whatever wixii lagu xidhay ma garanayo anigu, I don't know. Dowladdaa xidhatay. Businesskaaga adiga inaad markaa ninkaas suldaanka inta dibadda ugu soo booday tirada waan qaylinayaa, shagag baan gubayaa, dad baa ku dhintay, naf baa ku go'day. Is that important? Nin jeelka iska fadhiyo, cunayo, cabayo, suldaano weliba la ilaalinayo, cumaamadiina halka u saaran tahay, qaylayo hadduu doono, heedhe, ayaa naf u baxday, naf baa u baxday. Miyuu ka importansan yahay qofkan dhintay? Qofkan dhintay ee meesha ku baxay, ninka jeelka fadhiyaa miyuu ka aaba fiican yahay? Mise 9kii bilood inuu ku dhashay in ka dheer buu ku dhashay? Who is yaa? Marka sharcigan soo adu gacanta kumaad soo qaadan, soo gurigaagii kamaad soo roorin, soo shaagagan maad soo guran. Waxaasoo dhan markaad sameynaysid, you know you wrong, waxaanaad samaynaysaa kala tahay, soo mad ogeyn? Hadhowna halkaas soo taagaysa waxa leedahay dowladda ka mas-uula, dowladda guriga kaa soo saartay, dowladdaa kuu dhiibtay alaabtan, dowladdaa ku tiri dadka burburi, dowladdaa ku tiri rabshad kici, dowladdaa ka mas-uula iyo dowladdaa ka mas-uula. Jeel magnuun inay ku dhegtooyaan, intay ku qabato oo ku tunto. Sharciga in lagu baro weya. Waryaa, sharciga xanuun baa lagu bartaa, xanuun ayaa sharciga, waryaa, lagu bartaa. Adduunkan aanu joogno, waryaa, dad waalan iyo dad miyir qaba inta laysku soo baxaa saa diirka laysaga sii bilaa, laakiin dadka dastuur, adeer, sharci ya kala dambeyn ayaa kala haya. Dowladda Somaliland waxaa leeyahay dadkan.
Sharci daadejin u samee de dadkan, sharci bar, sharci bar de dadkan. Ilaa dadaan sharciba ku dhaqmin, sharciba aqoonin. Yaa qofku haddaanu shaqsiya naftiisa mas-uulba ka ahayn, adar sharcigu waxa weeyaan wax kastoo aad adigu dhaqaaqdid oo aad samaysid, naftaada adaa ka mas-uula. Waanaad hubsataa waxaan sharci ma yahay, haa oo maya. Iska soco un maho, iska haadun maaha. Qofaan heer hebel baan isku nahay, waa un booda, waa qaylinaya, halkan aan ka cabaadaya. No, no, sharciga kuma tallaabsan kartid. Waxaad samaysayna adaa ka mas-uula, adiga ayaa ka mas-uul, mas-uuliyaddeedaada qaadaya. Okay, isku soo wada duubo. Ninkii aad u mudahaaraadaysay ee dadka u baxeen, ee damageka u dhacay, ee waxaase mushkiladu u dhacday, ee waxaase problem u dhacay, jeelka wuu kasoo baxay ninkii, soo maa? Halkan uu microphone qaatay, cimaabadna halkan uu kuu soo saartay. "Walaalayaal, aada iyo aad baa u mahadsantihiin inay dhimateen. Waa lay sheegay, jeelka dhexdiisi baa lay sheegay. Waxa weeyaan waynu dhimanaynaa, soo maa? Intaa idinka badanna way dhimanaysaa. Waxa weyan walaal, anaa ay dhimateen, aniga ay dhimateen, because walaal anigu waan idinka fiicanaya, adinka idinla mid ma ihi. Anigu adinka idinma dhimanayo, laakiin adinku walaal aniga waa i dhimanaysaan, ma garanaysaaye? Ii dhinta walaal, ii dhinta. Oo maalin kasta markaan rabshad dhexda u fadhiisto, walaal iisoo baxa, rabshad kiciya, ii dhinta, guryaha burburiya, waxaa doontaan sameeya walaal, ma garanaysaa? Because isagu wuu idinka importantsan yahay, adigu you're nothing. Xalaale haday ma jirto. Wuu kaa wanaagsan yahay, wuu kaa darajo dheeryahay, because naftaadii dhamid baad u sadqaysa, aad u dhimato. Maxaad u dhaawacantay? Maxaad u indhabeesha? Maxaad u dhimatay? Ninkaasaad u dhimatay dee halkaa fadhiya. Hadhowna wuxuu kuu leeyay, mataqaanaa, walaal dad important ay sugaya, qaadkii qadadiiba halkan ii yaala, walaal dadkii importantkaaba ay sugaya, ka xarooda qoraxda, ka xarooda walaalayaal. Yaa insha Allah saasaynu isku ognahay inaad dhimataan markasta oo aniga ii dhimataan aniga walaalayaal, laakiin anigu walaal idinma dhimanaya adinku walaal. Nabadgeliyo, nabadgeliyo, nabadgeliyo walaalayaal. Videogan sii share gareeya fadlan walaal. Aniguna important baan, I'm very important, ma garanaysaa, women. Waad ii dhimanaysaa, soo maa? Markay dibadda usoo baxanaysa, walaalayaal, walaal ii soo baxa, ii soo baxa, ii soo baxa, ii dhinta. Dembi baan galay walaalayaal, dembigaan galay, laakiin se adinkaan idinka jaraya. Waxa weeyaan because de walaal qof important aan hay weyn, soo maa? Dee soo ima soo inta dibadda usoo baxdaan wax jeejeex maysaan, wax gubi maysaan, wadooyinka roadka qalqalalaasa ka samayn maysaan, waxaasoo dhan walaalayaal ima samaysaan. Bilaa caleyk, videoganaysi share garay walaalayaal. Sharcigana walaalayaal gacanta kusoo wada xantoobsada. Waxa weeyaan hadhowna waxaynu odhanaynaa dowladda leh, dowladda kama suula. Saasaynu iska ogna walaal. Aad baan salaamaya.